Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanaan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaane, war taarikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagala inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahay alayhi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayna islaam dhammaan walaal meel walba aad joogtiin. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Quraac yar ee kasoo tuuran doona. Haddii aad jeclaystaan, waxay niga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, like-tana ha iga iloowina. Aadana mahadsantiin asxaabi, jasaakallahu khayra idin leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, like-ta, subscribe-ka, share-ta intaba dhag iigu siiya insha Allah. Aadana mahadsantiin dhammaantiina, soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaynu ku haysanaa basal soo jarjartay hal xabo, yaanyo idana saddex xabo soo jarjartay, afar xabo ukun, cusbo, maaji iyo digirtaas fuulka ah iyo saliidda oo qumbaha. Iyadana hadaa saliid rabtaa isticmaali kartaa, midaas waaye. Marka dartaan waxay tusinayaa wixii saliidda qumbaha ayaan kusoo shubanayaa, kadibna rooti ayaa soo saarnaa. Xiriiska inaa ku kuleeya ayaan rabaa. Marka saliidda ay ku dhalaasho ayaa rootiga soo saaranaya. Rootiga aragta isticmaali kartaa ay jeceshahay. Marka rootigaas waaye. Kadib waxirka waxaan rabaa inaa kasto gadud aan ka dhigo, waxirka oo aan adkeeyo, laakiin haddaa rabtid sidiisa ku dhaafsan kartaa. Saas laa rabin ii noqdo. Rootiga oo brownka ah waaye, midkaas fiican semberi. Marka okay waaye. Dartaan saddex xabo ayaan soo sameysanaya. Kadib dartaan waxaan soo shubtay saliid, saliid aan dhihinay qumbihii. Kadibna ukunta ayaan kusoo ridinaya, sideedaas ayaa ugu ridaysaa, majabin ma garaacaysid aan dhehe. Afartoodii baa kusoo ridinaya. Marka saan ku karto kadib baa gedinaynaa insha Allah, inay tusinaya. Haddaa rabtid xabad xabad ugu ridan kartaa, haddaa rabtidna saanba okay waaye. Ha inoo soo kartaa sugeynaa. Marka ay hoos kasoo bislaato, ay waxyar ka korna adeeg ay ka noqoto, aa gedinaysaa markaas. Marka saas ayaan u kala jarayaa dhinacyadaas, kasta geeskiisa ayaa ku gedinaysaa markaas oo kuu sahlanaanaya saa u gedisid. Saas la u kala jaraysaa. Kadibna xabad gobol gobol ayaan u gedgedinaa, saas soo iigu gaduudato dhinacaana kul saas u gedinaysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay quraac yar iska fudud waaye, kasoo tuuran kartiin insha Allah. Quraacda sameysta kubaasha Allah nidhaha. Markay hoosta ay ka gaduuto soo gedinaa, diyaar waaye dartan. Saas ayaa rabaa inay ii gaduudato. Marka saxanka saaranaya. Kadib haddana markaas soo saxanka saarto, kasyar cusbo karka ugu buubinaya. Kadib meel dhiganaya, haddana kasyar cusbaan ku shubaya asxaabta. Waa ini tusinaya markaa ku shubaya dartan, laakiin saliidii kasoo saara leh basal kusoo shubanaya, ku shiilaya inta iisii shiilmayso. Kasyar oo ukunti ayaan kasyar cusbo ku buubsanayna ini tusinaya. Asxaabe, kasyar iskaaga badan zaaid, waxyariis aan badnayn leh.
Intaas inagu filan. Markaa dartaan markii basasha ay shiilmata, yaanyada inoo jarjarneed ayaa kusoo shubanayna, ku shiilaya si fiican. Hal xabo Maggi ayaa kusoo darsanaya. Markaan kusoo daro, xirko ayaa sugaya isku shiilmaano. Xabadkaas Maggi ayaan ku darsanayaa. Waxaan kusoo darsanaya, asxaabe, xirko oo basbaaskis ay kusoo darsanaya asigana oo sidii liima cajaarta ama loosoo sameeye waaye. Haddaa rabtid basbaas cagaar ku jiro, haddaa rabtid midka oo ku yaalo, okay waaye. Markaas ay isticmaal. Marka digirtii ayaan waxaan ku dhahay dheecaan kastoo kasoo daadiyay, zaaidna uguma soo daadinin. Dheecaan ku jira daarta ka dhaqan kartaa, daartina sideeda ugu dhex shuban kartaa. Markaa kusoo shubay kadibna isku walaaqaya si fiican. Kadib kasir kabsar caleen soo jarjaray ayay kusoo shubtay. Kadib isku walaaqaya, aan sugaya kastoo isku karto. Digirta biseel waaye, karis zaid uma baahnaba. Xirka xarwa dhadhanaankii wixii si fiican yaanyada si fiican isku gaargaaraan. Kadib diyaar waaye, waxaan kasoo dejinaya, asxaabay. Saasay diyaar inagu tahay. Saxankeena ay soo qaadanay, ukunteenana gees ayay inoo saarantahay, rootigiisa dabana gees kasii saaran yahay. Kadib maxaa ku dhahay, digirteena ma isku soo shubaneynaa. Marka iyadana waxaa ku dhahay runtii aad ayay iskugu macyihiin. Insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan, asxaabe. Beela iniswaagstoona ay karaal noqda, hargab hargab ay ahaayeen, sidaas darteed sanka macal dhuuntan ku dhahay hindhisoon igu wareeriyaan ku dhahay. Hadartaan fiican, alxamdulilah. Shaahaas ayaa u fiican, shaahaas sitina beel waa runtii. Channelkii uu ku jiraa soo geliyay anaa si fiican inii tusinayo. Marka noocaas waaye, asxaab, noocaas ayaa isticmaalaa. Hargabkan ku dhahay, maasha Allah, aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Tijaabiya inii leeyahay, asxaabe. Saas ayay quraacdeena inoogu soo baxday, saan ayay quraacdeena inoogu soo baxday, asxaabe. Haddii aad jeclaystaan, ha iga iloowina like-ta, subscribe-ka, share-ta, intaba dhag igu siiya. Aadaan baastira, asxaabe. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Yaa ukuntaadii, digirtaada, kulli waxaa ku dhahay, rootigaada, koobkaada shaah dhab isku siiyaan ku dhahay. Quraac oo maxaan ku dhahay beel ah waaye, aad ku dhargeysid, maasha Allah, aad runtii u fiican waaye. Barawey insha Allah, asxaabe. Haddii aad jeclaystaan, iga iloowina like-ta, subscribe-ka, share-ta, intaba dhag igu siiya inii leeyahay. Dhammaantiinana waa inii salaamay.